Aragnaaye ebow maqada ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane ebow maqada.
Deegaanka haddaan u soconno waxaa la yidhahdaa Kulub, waa magaalo xeebeed. Laba qiso ayaa meeshaas ka jira oo kolley sheekooyin aan ka soo diyaarin doono la xidhiidha Kulub. Magaalay ahayd, waa la waayey. Magaalo kalaa la dhisay, weliba hay-ada ajnabiga iyo ay gacan ka geysteen, tiina waa aasan tahay. Tii hore duufaantii 2004 sunaamigii baa la tegey. Tii labaadna waa tan bacaad baa la tegey. Arrintaas ayaan soo report garayn doonaa.
Waxaynu soo gaarnay magaaladii Kulub. Waynu dhex mari doonaa insha Allah, goobo badan waa tegaynaa. Nala socda insha Allah.
Walaaleedla iyo cadowga kala.
Waxaan aad arkaysaan waa guryada deganaayeen oo horey loo deganaa. Sida haddaba aad arkaysaan oo meeshaan aynu hadda saarannahay waa guriga dhakadiisii. Hadda meesha ninkaa saaran yahay jiingadii guriga tahay. Meeshaas maxaad garan kartaa? Waxaad garan kartaa markaad aragtid guriga gudihiisa inuu buuxo, sida halkaanba ka muuqanaysa. Guryihii saasay wada noqdeen. Waa masiibo rabbaani ah oo dadkan Ilaahay ku keenay, dadka kalena Ilaahay inuusan ku keenin aan ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa guri aad arkaysaan madaxiisa. Gurigan dad baa deganaa waagi hore, haddana sida uu yahay waa arkaysaan. Aynu fuullo markaas si aynu guriga dhaladiisa u fuullo. War fuulistiisii baa dhib ah.
Iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane ebow maqada walaaleedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada ujeedadeena un kaleeto ugama cabsane ebow maqada baryadiyo amaahda gaajoonayey allamadane istagiidnayey.
Farxan, waa dhowahay. Isha ay wax marayaan indhaha arkaya. Waxaa Axmed oran jiray laysa alkhabaru
Kalmacay.
Isha arkaysa. Hadda waxaan saarannahay waa guri dhalays, meesha tarriigu saaraa baan saarannahay. Meeshaan waxaa ku noolaa qoys nolol dhammaystiran buu ku haystay. Maantana waa ujeednaa qoyskii halkan ku noolaa barnaankaasaa bac uga dhisan tahay oo uu ku silic maaragtay biyeysan yahay. Run ahaantii waa wax maaragtay aad looga naxo. Waxaan leenahay marka cid kasta oo ama wax ka qaban kardha ama ummaddan u gargaari kardha, waxay doonta ha tadhee, wax un tari kardha, inay waxaan ka dhiidhiyaan sidii wax looga qaban lahaa dowlad iyo hay'adaba falankeeda la galo insha Allah. Meesha waxaa ka dhacay waxyaalaha la yidhahdo waa masiibo qaran oo kale baa ka dhacday, waana wax maaragtay haddee musiibooyinka rabbaaniga ah oo Ilaahay keenay bay ka mid tahay. Magaaladan markii la dhisay waxay ahayd magaalo qurux badan oo dhisayn qurux badan loo diyaariyey. Toombaleenkeedii bay lahayd, waa dhiraysnayd, waxay lahayd caafimaadkii bay lahayd, waxbarashadii bay lahayd, guryihii martiday lahayd, biyogelintii bay lahayd. Guriga hadda aan hadda kor saarannahay shower baa looga qubaysan jiray. Maanta waa kan meeshaan hadda biyaha dadka halkaan kaga barakacay oo bannaanadaas macaan ku jira waxay biyo u doontaan 4 kilomitir meel ah oo ay gacanta kaga soo dhaansadaan, xitaa gaadiidku usan geli karin oo bacaadkan oo kale uu haysto sidoo kale, oo xitaa dadkan biyihii baa dhibaata ka haysataa. Marka dadkaani nolol qurux badan bay markii hore haysteen, laakiin nolosha quruxda badan ay haysteen bacaadkan baa baabi'iyey. Waxaa ka horreysay magaaladan magaalo la yidhaha Kulubtii hore oo ka horreysay 2004-tii. 2004-tii bishii 12aad waxaan filayaa inay ahayd dhowr iyo 20 inay ahayd, maalin hadahaayoo kale ayaa sunaamidaani dhacday. Kulub waxaa ka jidhay magaalo yar oo saan oo kale ah oo magaalo shaqa ah oo xeebta ku taalla. Maalin 6 saac adugu baana 6 saac oo rubi dhiman ayaa.
Tsunaami u timid meeshaa, noloshii lagu haystay nooc kasta ay ahaydba waa ku baaba'day, dadkiina qayb baa ku dhimatay. Intii Ilaahay ka badbaadiyey ayaaba kabacdi magaalada loo dhisay. Ayaan magaalada hadday ku noolaayeenna, kabacdi haddana musiibada tan baa u timid kale oo rabaaniga ah. Marka waxaa la odhan karaa dadkani waa dad maaragtay dhibaatooyin fara badan isaga dambeeyeen. Waxay u baahan yihiin gacan maaragtay bini'aadantinimo iyo mid Alla intaba, tan Allah awood badan. Marka insha Allah haddana waxaan usoo uga duubaynaa oo intaasoo maaragtay baryada Ilaahay aan baryaynaa waxun ugu hagaagaan, Ilaahay maaragtay xog ugu soo celiyo. Intaasaan ugu soo noqonoqonaynaa. Waxa meesha ka jira hadda cid walbaa midheeda ku arkaysaa. Waa mahadsantahay Farxaan, adiguna sida aad maaragtay dadkan baahidooda si beri ugu soo bandhigayso bulshada iyo dadka maaragtay kale oo asleeda way ka damqanayaan.
Haddana waxaan ku soconnaa iskoolkii magaalada ayaa ah waddada loo mariyay waatanaa. Saa arkaysaan waa iskoolkii magaalada. Iskoolkii magaalada ayaan hadda u soconnaa. Aniga iyo saaxiibo kale ayaan meesha maanta soo gaarnay. Dabcan iskoolkii magaalada waxa uu noqday dayrkiisa waa kan, dayrkii 3 mitir ahaa ayaa lagu kor soconaya hadda. Saa arkaysaanba waxa lagu kor soconaya waa iskoolka dayrkiisii. Iskoolkii magaalada Kulub wey. Waxaana arkaysaan waxa uu noqday sida hadda ujeestaan goob waxbarasho ma walaha. Hadda waxaan joognaa iskoolkii magaalada, meesha ardayda ka geli jirtay galaaskii halkaan weeye maanta iskoolka ardada ay dhigan jireen. Goobtan hadda aan ku sugannahay waa goobtii ahayd goobtii waxbarashada ee magaalada Kulub. Saa arkaysaan iridaheedii laga geli lahaa oo kaa iskoolkii iridiisa wataa. Raxmaan raxiim. Waxaynu soo marnay waxyaabo badan oo magaalada Kulub ku saabsan saa arkayseenba. Haatan waxaan rabaa dhanka kale markaan ka fiirino Kulub waxaa ku yaalla guryo aad u tiro badan oo si casriya weliba loo dhisay. Dabcan waxaan is leeyahay hadday heli lahaayeen dad badan oo deegaansada ama deegaan ahaan u dega, sida hadda ay tahay waa iska bedeli lahayd Kulub. Guryaha Kulub waxay u dhisan yihiin qaab casriya maadaama hay-adda CARE baa dhistay. Reerka waxay ugu talagaleen laba qol, dayr, suuli iyo baraag iyo barxad yar oo markaas carruurta ugu ciyaaraan. Guryaha noocaasa kuwa aasame maahan, waxaa banaan kuwo badan oo bannaan baa jira. Waxaa lagu helaa marka dadka gurya dhulalka gadanaya ee lacagta badan ka siinaya Garacad iyo baadiyaha gadanaya, hadday meeshan soo degaan bacaadkaana wuu guuri lahaa oo dad badan uu helo iyo caqli badan. Guryuhuna wuxuu ka raqiisan yahay filada intaa la eg, waxay ka raqiisisan tahay hal boos oo aad ka gadatid meel cidlo aad ka gadatid gurigaas ka raqiisan. Odaygan soo jireenka oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ila jooga. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Seeta.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamuud Jaaca Faarax baa la yidhahdaa, waa fiicannahay. TV-ga.
Maxamuudow, waxay iga warantaa guryaha Kulub ku yaalla horta intay ka kooban yihiin?
Guryaha Kulubka ku yaalla waxay ka kooban yihiin 125 guri.
Fillo.
Fillo bay ka kooban yihiin, 125 fillo bay ka kooban yihiin oo ka baxsan tahay cusbitaalka, iskuulka iyo dunistikada, meelaha maaragtay loogu talagalay gabdhuhu inay shirqaanka iyo tailoriska iyo waxyaabaha noocaas ay ku bartaan.
Haddii ma is leedahay dad iskaashado oo caqli isku darsada haddii la heli lahaa, ma is leedahay waa ka bixi lahayd bacaadkan iyo feker haddii loo helo iyo dad maaragtay isgarabsada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa hubaa inay ka baxayso meeshani haddii ay hesho. Meesha horta waa cimilo wanaagsan tahay. Haddaan cimiladeeda kaaga warramo, meeshani ma laha cusbo, ma laha cusbo, ma laha maarmal birta
Waxaan garanay xilligii badda laga shaqayn jiray iyadoo Garacad inta laga soo tagay halkan loo soo dalxiis tagaan arki jiray.
Markii Inta xeeba oo meesha ku taalla waa meesha keliya oo aan xeebta lahayn, daxalka lahayn.
degaan.
Meeshani waxay leedahay birteedu ma maaraysato. Waa meel cimiladeedu wanaagsan tahay, waa meel xoolihii iyo baddii saa isu haystaan. Neefka riif irmaanka ee ridaa ee kuu jooga waxay soo daaqaysaa halkan, caanihii bay keenaysaa iyadoo aan wax cusbaa iyo wax baalka iyo toonna arkay. Midda kale, guryaha 125-ka guriya oo hadda yaalla oo jooga waxaanu ku talagelaynaa annagu sidaas boosaska meelaha laga gadanayo magaalooyinka. Waa meel ku dhow dekedda. Dekedda waxay u jirtaa ugu yaraan waxay u jirtaa 11 kilomitr ilaa 10 kilomitr bay u jirtaa. Guryahaas si free ah baan xataa u bixinayna, waxaanu ka siinaynaa lacag yar oo haddii inoo yimaado.
Qofkii hadda raba inuu gato oo meeshaan ila soo dego oo bacaadkan caqliye iyo feker u haya, filada oo kaleeto, labada qol, dayrka, suuliga, baraagta ka kooban, intee qiimo ahaan laga siin karaa?
Waxaanu ka siinaynaa qofkii halkaa inta noogu yimaada, waxaan ka siinaynaa 2000, 2500 baan ka siinaynaa.
Filada dhan oo isku Waa hal boos qiimihiisa.
Filada dhan oo isku fadhida. Hal boos qiimihiisa. Midda kale waxay leedahay ciidii bacaadkan laga cararaya waa kii rasmiga ahaa oo wax lagu dhisan jiray, oo haddii lahayd maye haddii wax lagu dhisayo ah Kii ugu quality-ga fiicna, ciidda ugu quality-ga fiican ba weeye. Marka guryahaasi sidaas dadka u yimaado oo degaya oo jecel meelaha fiican oo raaxada leh, waa meel special.
Qabow.
Guryahana waxay u dhisan yihiin si toobalayna oo heer sare ah oo isku dhisan.
Keliya caqli bay rabaan la isu
Waxay rabaan caqli la isu geysto, dhir lagu tallaasho, la yimaado, laga shaqaysto. Waxay noqonaysaa meesha ugu fiican ee dekeda loo dego bay noqonaysaa mustaqbalka.
Aad iyo aad.
Insha Allah,
Waxaan markhaati ka ahay inay guryahaas yihiin gurya aad u qurux badan. Dabcan waan tusi doonaa muuqaalka gudihiisa, insha Allah. Guryahan aad ujeedaan hadday helaan dad iskaashada dega, guriga horta wuxuu u dhigmaa hal boos oo qura, wuxuuna ka kooban yahay laba qol, dayr, suuli, barando iyo Meel bannaan oo carruurta ku ciyaarta ama dadka waaweyn bay fadhiistaan.
iyo meel bannaan.
Sidaa darteed $2,000 booskii baa jooga meel bannaan ku yaalla. Meeshan haddaad habeenkii seexatid, horta waxay ku taallaa meel dalcad ah oo dheer, kabacdina hawo macaan leh, marsada ugu fiican ee marsooyinka laga kalluumaysta ayay leedahay. Kulub, magaalada Kulub. Marka waxaan anugu baaqi lahaa dadka dhulalka gadanaya inay gataan guryaha meeshaan, caqligana kusoo kordhiyaan siday bacaadka uga hortagi lahaa. Haddii dhir lagu beero, biyogelin loo raadiyo, waxay noqon doontaa magaalooyinka magaalada ugu fiican ee xeebaha ku taalla. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid kastoo danaynaysa horumarka deegaanadan, rabtana inay soo degto ama rabta meel dalxiis, meel qurux badan, meel jawi macaan. Waa meel dalcad ah. Meesha magaalooyin kaloo xeebaha ay ka saaran yihiin god ku jiraan, iyadoo meel dalcad ay saaran tahay, xeebtina waa ay ka hooseysaa. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Ugu dambeyntii waxaynu soo dhammaynay barnaamijkeen idiin duubaynay saako dhan. Haddana waxaynu diyaar u nahay inaynu u baxno magaalada Garacad. Sidaa hore idinkugu sheegay, maanta waxaynu wada soconay guddoomiyaha.